Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, xilli wanaagsan. Mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Maanta 10 maalin ayay u tahay dagaalka waddankaasi Iiraan ka socda. Maxaa la kala faa'iiday? Trump dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa. Mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka arrintii ay kaga digeen maanta ayuu dhexda ka taagan yahay. Horey waxaa loogu sheegay in nidaamka waddankaasi Iiraan oo burbura ay tahay mustaxiil, waxaana suurageli karin. Waxaa la siiyey dhowr qish oo nidaamka uu ku burburi karo, laakiin asaga ayaa waxa uu doortay meel kale oo marka horentana ay kaga digeen mukhaabaraadka. Maxay tahay waxyaaba ay u sheegeen inay suuragal ka dhigi karto inuu nidaamka burburi karo, laakiinse waddadaasi inuu maro uu diiday? Waddada uu doortay oo ay kaga digeen haddana dhiiqadeedii uu dhex taagan yahay maxay tahay? Jariidada la yidhaahdo Washington Post ayaa warbixin dheer maanta ka qortay, waxaana rabaa inaan idiin soo koobo, akhyaaray. Jariidada kale intee la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, macluumaad ay qortay ayaa jirta, kabacdina kanaalada caalamka, gaar ahaan Aljazeera, ay kasoo qaadatay. Waxaa jira ayaa la leeyahay jasiirad la yidhaahdo Kharg. Jasiiradani ilaa hadda Israa'iil iyo Maraykanka ma aysan duqaynin. Waxay ku taallaa gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaan rabaa inaan soo koobo muhiimadda ay jasiiraddan leedahay, sababta Israa'iil iyo Maraykanka ay uga leexanayaan in ay duqeeyaan, maxaa dhici kara haddii jasiiradani la duqeeyo, maxaa jasiiraddan ka dhigay mid lama taabtaana, heerka dadka qaar ay ku sheegaan inay tahay jasiiraddii lama taabtaanka. Jasiiradani Maraykanka iyo Israa'iil ay weli ka meermeerayaan in ay duqeeyaan, xeebta imise ayay u jirtaa? Kanaalka Hormus imise ayay u jirtaa? Jasiiradani waa imise kilomitir oo isku wareega? Haddaan kuu sheega aada u yaabi doontaa. Dadka ku noolna imise ayay dhan yihiin? Ugu dambeyn waxaan soo kabayaa maxaa jasiiraddan ka dhigay mid lama taabtaana. Qodobka saddexaad ee aan caawa falanqayn doono, akhyaaray, waxa uu ku saabsan yahay Asfahaan. Asfahaan, xudunta sheekada ciidan dhulka ah oo Iiraan loo diro. Maxaa yaalla Isfahaan? Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka mida falanqayaasha caalamka. Muxuu Maraykanku u go'aansanayaa inay qasab tahay inay Isfahaan mar ay dul degaan oo ay soo kormeeraan macdanta uraniumka ee taalla halkaasi? Xataa haddii la duqeeyey ma burburin miya? Maxay Maraykanka iyo Israa'iil oo isbargan, Ingiriiska iyo Faransiiska weliba, ay u leeyihiin Asfahaan oo aan tallaabo laga qaadin? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay dhowr bilood ama dhowr isbuuc oo keliya ay noo jirto Iiraan oo hub nukliyeer yeelata. Asfahaan maxaa yaalla, akhyaari? Qodobka saddexaad ee qaybta ugu dambeysa ayaa waxaan rabaa inaan falanqayntaasi ku galo. Soo dhawaada, akhyaari, mar kale. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago xoge aadan horey u maqlin, lagana yaabo inay tahay markii ugu horreysay aad maqlayso. Si aad xogahaasi u ogaato, nala joog ilaa dhammaadka barnaamijka. Jariidada lagu magacaabo Washington Post maanta warbixin dheer ayay waxay ka qortay arrinta ku saabsan madaxweyne Trump iyo dhiiqada uu dhex taagan yahay. Waxay leedahay, habeen habeenada ka mid ah, xilli shir lagu qaadanaya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa usoo galay koox mukhaabaraadka ka socota CIA da iyo FBI da waddankaasi Maraykanka. Waxay farta ka saareen report ku saabsan in Iiraan aan bannaanka laga burburin karin. Qishka ay siiyeen waxaa ka mid ah in nidaamka Iiraan aysan suuragal ahayn in duqeyn lagu burburiyo. Sababtaa waxay ku yidhaahdeen taasi waxay keenaysaa in shacabka oo dhan uu la burburo. Dhanka kale waxay ku yidhaahdeen haddii madaxa maamulka la bedelo, oo tusaale ahaan Ayatollah Cali Khamenei oo sida adiga iyo Netanyahu aad ku fikiraysaan la dilo, taasi waxay keenaysaa nin kasii xag jirsan inuu xukunka qabsado. Waxaan rabnaa, waxay yidhaahdeen, inaan kuu sheegno hal arrin oo maskaxdaada ka maqan. Nidaamka Iiraan duqeyn laguma bedeli karo, gudaha inuu ka burburo aad ayay u adag tahay. Madaxa haddii la dilo ma burburaayo, oo nimanku Carab ma aha, kumana tiirsana hal qof, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay xukunka hal qof oo keliya kuma tiirsana. Waa shabakad lakabyo isdul saaran: guddiga culammada, guddiga la tashiga, guddiga baarlamaanka, guddiga madaxtooyada, guddiga murshidka caamka, 10 guddi oo isdul saaran, oo haddii uu mid baaba'o mid kalento.
Uu meesha bedelayo ayay nimankani sameeyeen. Waxyaabaha loo diyaariyey nidaamkan waxa weeyaan in uusan burburin scenario walba oo suuragal ka noqon kara galbeedka, inuusan ku burburin. Tusaalahaan, haddii madaxa dilaan, haddii madaxweynaha dilaan, haddii murshidka dilaan, haddii madaxa oo maxaa la yidhaha culamada ay dilaan, haddii madaxa oo ilaalada gacanka ay dilaan, wax walba oo suuragal ka noqon kara gudaha galbeedka nimankan horay ayay uga sii diyaar garoobeen. Waxaa intaasi dheer, nimankani ma aha niman hal fikir ama hal qof ku shaqaynaya, ideolojiyad diini ah ayay ku shaqaynayaan. Ideolojiyadaas diiniga ah waxay u sheegaysaa in iska caabinta galbeedka ay tahay sidii cibaado oo kale. Sidaa daraaddeed waxaaba loo dhisay nidaamkani ideolojiyad ka hortegaysa waxa loo yaqaana imperialistaha oo Maraykanku uu horeeyo. Marka Trump oo aan kula talino, haba ku daalin, ha isku mashquulinin, ha ku waxaynin nimankan inaad tiraahdo waa bedelayaa. Waxaa jira hal scenario oo qish ah oo aan rabna inaan ku siino oo ay suuragal tahay in Iiraaniyiintu ay wax uga bedelmi karaan, islamarkaana marka ay wax bedelmaan laga dhex ugaarsan karo ama laga dhex kaluumaysan karo oo qofka markaas Maraykanka ama galbeedka ay rabaan ay keensan karaan xukunka. Arrintaasi maxay tahay? Waa arrinta cunaqabateynta dhinaca dhaqaalaha. Nimankani 25-ka sano ee lasoo u dambeysay cunaqabateyn ayaa saarnayd, ilaa 30-ka sano ee u dambeysay cunaqabateyn waale ayaa saarnayd. Taasi waxay bilaawday inay miro dhal ay yeelato, oo tusaale ahaan lacagtii waddanka qiimaheeda dhulka ayuu ku dhacay, miciishadii waa qaaliyooday, kaabayaashii dhaqaalaha waddanka aad ayay u burbureen. Sidoo kale intana dadkii nolosha ayaa ku adkaatay, shaqo la'aantana waxay maraysaa meel haya. Dadkana waxay bilaabeen inay waddooyinka usoo baxaan. Halka xal ee keliya Iiraan ay leedahay waxaa weeyaan dadkaasi waddooyinka usoo baxaya inay xukunka gaaraan ama sidii ay xukunka u gaari lahaayeen in laga shaqaysiiyo. Haddii taasi ay wax bedeli karto waa suuragal, laakiin waddo kalento oo noo muuqato oo wax bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Bishii ayna kasoo gudubnay ama Januaryda ayna kasoo gudubnay, qarka ayuu u saarnaa waddanka inuu burburo ama xukunka uu isbedelo. Sababtuna waxaa weeyaan mudaharaadyada xoogga badan ee dhacayay. Haddii 5 sano oo kale ama 3 sano oo kale ama 4 sano oo kale inta ay wax walba saan sii ahaadaan, mar kale inta ay mudaharaadyo dhici karaan, markaasi ayaa waddanka laga dhex kaluumaysan karaa. Taasi waa suuragal. Laakiin ciidamo cirka aan samaynaya sida Venezuela oo kalento, hogaamiyahan dilaya, kabacdina waxbaan sameynaya, waxba ma soo kordhinayso. Maantana waxaa ku jirta ayaa laleeyahay baxar aad weyn. Dhaqaalihii adduunyada oo dhan waa isburburay, saaxiibadaadii Khaliijka maalgelintii ay ku samaysanayeen wadamadooda waa iscuntay. Tusaalaan, aragtidii Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka, 2030, meesha ayay ka baxday, sababtoo ah maalgelintii oo dhan waa iscuntay. Abu Dhabi oo isu diyaarinaysa inay noqoto caasimadda dhinaca dhaqaalaha ee adduunyada waa iscuntay. Kuwait oo dhaqaalaheedu waale uu ahaa waa iscuntay. Baxrayn oo xariimo waaweyn aad ku lahayd waa iscuntay. Qatar oo sidoo kale inta ayadana isu diyaarinaysa inay tahay mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga, islamarkaana tartan kula jirtay dhinacaas iyo wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, waa iscuntay. Meel walba nimankan waa duqaynayaan. Hadday u arkaan in ay dhimanayaan, micnaheedu waa rafanayaan. Sidaa daraaddeed waa kaala talinay 10 jeer, waana na diiday. Marka waxaa laleeyahay Trump hadda waxa uu ku fikiraya ma yaqaano, wax allaale iyo waxa uu sameeya ayuu garan layahay. Waxa uu taagan yahay maxaa xala? Waxay u sheegeen xalka ka inuu iska fudud yahay. Waxaa ku dhawaaqdaa inaad guulaysatay madaxii, maxaa la yidhahdaa, waddanka adisha Ayatollah Cali Khamenei, kabacdi wixii ka dambeeyana aad fiirin doonto waxa kalenta ay dhaca. Xataa arrintaasi maanta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Mr Blinken. Blinken waxa uu leeyahay 40-kii sano ee u dambeysay madaxweyne walba oo soo mara xukunka waddankaasi Maraykanka, Netanyahu waa daba taagnaa, waxa uuna lahaa nimankan duqay oo burburi. Madaxdii Israa'iil soo martay oo dhan saasay nugu dhihi jireen. Xataa wuxuu leeyahay xilliga Obama waxay qarka u fuuleen 2015-kii inay yidhahdaan heshiiska ka bax, nimankaana burburi, laakiin waa uu ka diiday oo waxa uu ku yidhi cunaqabataynta ayaa miro dhal noqon doonta, iyadoonan xabad lagu ridin Iiraaniyiinta ayay burburi doonaan. Sidaas ayuu ku yidhi. Wuxuu ahayd uu leeyahay sidaasoo kaleenta markii inuu Trump uu ku yidhaahdo nimankan niman xabad waxa looga qaadayo ma aha, waa diyaarsadeen hubkooda, gantaaladooda blastikada diyaarsadeen, askar tiro badan ay diyaarsadeen. Waxay haystaan 600,000 oo askari oo ciidamada ilaalada kacaanka ah, 1 malyan ku dhowaad oo ciidamada qaranka ah, 600,000 oo la yidhaahdo ciidamo Baasiij ah, 600,000 oo wax ka badan oo ciidamo dharcad ah iyo ciidamada kaydka. Ideolojiyadda, maxaa la yidhahdaa, Shiicada ay leeyihiin iyo Itna Cashariyada, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddan noocan oo kaleenta in la dhex galo oo saan u weyn oo la yidhahdo waa laga dhex kalluumaysanayaa.
Oo waa la burburinayaa, askar ahaan aaday u adag tahay. Nimanku waa 90 milyan, dhulka ay ku fadhiyaan waa 1,650,000 oo kilomitr oo square, buuraley leh, badle, afar webi ayaa mara, maxaa la yidhahdaa, waddanka oo ay leeyihiin. Bada ayay leeyihiin, sidoo kale buuro ayay leeyihiin, bacaad ayay leeyihiin. Waddan noocan oo kale inta xataa askaraan dhex geyna haddaad tirahdid, caadiyaa loo cunayaa, sababtoo ah askartu waxaa dhex geyn kartaa waddan dadkiisa ay yar yihiin, saxaro badan leh, oo maxaa la yidhahdaa, meelo saldhigya laga samaysan kara leh. Waddankan dadka iyo marka aad fiirisid, waxaa la leeyahay iyo dhulka dadkaaba tiro badanba, oo tusaale ahaan halka kilomitarba waxaa ku nool wax ka badan lix qof. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay meel cagta la saara male. Waddanka dadka aaday ugu tiro badan yihiin. Marka ninka Trump ahaa maanta waxaa la leeyahay talo waa ku caddahay, waxa uuna ka fikirayaa waxyaabihii uu samayn lahaa. Adduunyadii oo dhanna miciishadeeda aad ayay isu bedeshay. Qodobkaas haddii aan ka gudbo, Financial Times maanta warbixin dheer ayay qortay, waxayna baraysaa jasiirad la yidhaahdo Kharg. Jasiiradani ilaa hadda Israa'iil ma aysan weerarin, waxayna ku taallaa waddankaasi Iiraan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey la dheelayay ciyaar lafajabis ah oo aan waxba la isu reebanaynin, oo labada dhinac oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan iyo Iiraaniyiintu ay qolo walba qolada kale inta meelaha halbowlaha ee ay leedahay oo ay ka xanuunsan kartaa ay ka beegsanaysay, gaar ahaan meelaha la beegsanayay ee ahayd goobaha shidaalka, oo 30 goobood oo shidaalka lagu kaydiyo waddankaasi Iiraan 48-dii saacii lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta ay weerareen. Warbixin waxaa jirta Axios ay qortay ee leedahay Maraykanka arrinta dhinaca shidaalka aad ayuu uga carooday markii Israa'iiliyiinta ay ku yidhaahdeen goobaha shidaalka ayaan weeraraynaa, gaar ahaan goobaha kaydka shidaalka. Waxa uu ku yidhi ka jooga shidaalka, hadda adduunyadu qaaliyoobayaa, hadda ayaa nimankii Maraykanka ah iyo dadka adduunyada oo dhan ay nagu dhegan yihiin. Marka kayd intaas la eg oo malaayiin fuusta ah haddii aad duqaysaan, micnaheedu waxay ka jaran tahay demandiga iyo supplyga adduunyada ayay ka dhigan tahay, ama maxaa la yidhahdaa, qiimaha oo wax la kala iibsanaa ay ka dhinaan doontaa, naga daaya. Israa'iiliyiintu waa niman madax adag, waxaasoo dhan dhagjalo kuma aysan siinin, wayna weerareen. Taasna waxay ku dhex abuurtay ayaa la leeyahay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka dhexdooda khilaaf. Marka jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Kharg ayaa la yidhahdaa. Ilaa hadda Israa'iil iyo Maraykanka ma aysan duqaynin. Muhiimadda jasiiraddan ay leedahay maxay tahay? Marka sababta Israa'iil iyo Maraykanka ay u duqayn laayihiinna maxay tahay? Maxaa dhici kara haddii jasiiraddan la duqeeyo? Maxaa jasiiraddan ka dhiga lama taabtaan? Dadka qaar waxay sheegaan inay tahay jasiirad aan la duqayn karin. Dagaalka Ciraaq iyo Iiraan jasiiraddaani maxaa ka dhacay? Imise qof ayaa ku nool? Xeebaha imise ayay u jirtaa? Kanaalka Hormuz imise ayay u jirtaa? Jasiiraddaana waa imise kilomitr? Su-aalahaas oo dhan aan rabnaa inaan ka jawaabno. Horta jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Qaan. Waxay ku taallaa meel aan sidaasi uga sii fogeyn, ilaa meel u jirto dhowr iyo 20 kilomitr ayay waxay u jirtaa biyaha, oo jasiirad waxaa weeyaan gudaha ku taalla. 438 kilomitrna waxay u jirtaa kanaalka la yidhaahdo Hormuz. Jasiiraddani marka aad fiirisid, ayada dhan waa dekad weyn oo kalento oo u qaabaysan sidii dekad oo kalento. Waxaa la yidhahdaa Kharg ayaa la yidhahdaa. Dhanka kalento waxaa ku taalla dekad weyn, waxaana halkaasi ku dhex yaala wax la yidhaahdo goobo ama haamaan lagu kaydiyo, haamo lagu kaydiyo shidaalka adduunyada. 90% iyo wax ka badan waxyaabaha Iiraaniyiinta ay dhoofinayaan iyo shidaalka ay kaydsanayaan halkaasi ayay geeyaan, adduunyadana halkaasi ayay kala macaamishaa. 1950-meeyadii ayaa la aas-aasay sidii meeshaani looga dhigi lahaa dekad weyn oo adduunyada inteeda kale inta la macaamisha, Iiraaniyiintana ay gacanta ku hayaan. Waxay u qaabaysan tahay in maraakiibta ugu waaweyn caalamka ay qaabili karto, islamarkaana ay qaadi karto. Maraykanka ayaa maraakiib usoo dirsada, Ingiriiska waagi hore intuu usoo dirsan jiray, haddana China iyo Ruushia iyo Indiya ayaa aada uga adeegta ayaa laleeyahay, iyo wadamada Aasiya oo dhan. Marka aad fiirisid muhiimadda ay leedahay, afarta geesba waxaa uga hareeraysan bad. Dhowr iyo 20 kilomitr ayay xeebta u jirtaa, 400 oo kilomitrna waxay u jirtaa wax ka la eg waxay u jirtaa kanaalka la yidhaha Hormus. Marka waa un soo bax, kabacdina kanaalka Hormus mar, kabacdina adduunyadii inteeda kale inta gal waaye. Sababta Israa'iil iyo Maraykanka ay u duqeyn waayeen jasiiradani marka aad fiirisid, waxaa jira sababo badan oo in la duqeeyo waxyaabaha diidaya ay ka mid tahay. Waxaa number 1 ka ah saameynta weyn ay ku leedahay suuqyada caalamka, gaar ahaan dhinaca saliidda, oo waxaa laleeyahay 90% shidaalka waddankaasi Iiraan halkaasaa laga dhoofiyaa.
Maalintii waxaa laga dhoofiyaa wax u dhigma 2.2 milyan barmiil, 2.5 milyan barmiil ku dhowaad ayaa laga dhoofiyaa, iyadoo kanaalka Suways, sidaa ka warqabtaan, maalintii 20 milyan oo barmiil ay marto, 2 milyan oo kamid a halkaasi ayay martaa. Marka jasiiraddan la yidhaahdo Khank ama Khark dadka qaar ay u yaqaanaan waa meesha ugu weyn ee laga dhoofiyey saliiddaasi. Haddii la burburiyo, dhoofinta saliidda Iiraan iyo adduunyada si weyn ayay u istaagi kartaa. Taasi waxay si toos u saameyn kartaa dalal badan oo ku tirsanaa saliidda Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay si toos u saameynaysaa waddankaasi Jaynaha. Qiimaha saliidda caalamkana kor ayuu gelayaa. Waxaa kale intoo suuragal ah haddii meeshaasi la qarxiyo in khatar dagaal loo bareerayo oo ay tahay calaamad cas. Iiraan waxay u aragtaa weerar dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah. Haddii goobtaasi la weeraro, waxay ku jawaabi kartaa iyadoo weerari karta maraakiibta saliidda ama saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kalento wadamada kalenta ay halkaasi ku leeyihiin. Taasi waxay khatar gelin kartaa marinka muhiimka ee loo yaqaano Strait of Hormuz oo ay maraan maraakiibta ugu waaweyn. Arrinta saddexaad ee loo weerari karin waxaa weeyaan la leeyahay difaac military oo xoog leh ayaa yaala, oo halkaasi nidaamyada gantaalada difaaca, raadeero ayaa la geeyey, ciidamada badda ayaa ku hareeraysan, sidoo kaleentana waa goob aada xasaasi u ah. Waxaa intaasi dheer in Chinesku ay saldhigyo ku leeyihiin, maraakiibtooda ay joogaan, maalgelinta ugu tirada badan ayaga ay ku samaysteen. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan haddii la taabto meeshaasi in ay ka dhigan tahay oo dekadaasi haddii la taabto Khank dadka qaar ay yidhahdaan, dadka qaarna Khark ay yidhaahdaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii la taabto in wax badan oo dhibaato ah lasoo gaarsiin karo nimankan la yiraahdo Khark ayaa la yirahdaa, dabcan Khark Island ayaa la yirahdaa, in la gaarsiin karo nimankan la yiraahdo Chineska. Sidaa daraaddeed Chineska waxaa laga yaabaa inay fariin u direen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo ay ku yiraahdeen: meel walba waa weerari kartaan, laakiin meeshaas hantideena ayaa taalla. Haddii aad weerartaan Khark Island, micnaheedu waxay ka dhigan tahay annaga ayaa noo socotaan, dagaalkana si toosa ayaan usoo geli doonaa. Jasiiraddan ayada dhan waxaa laleeyahay 25 kilomitr waayo. Kilomitrka ay ku fadhisa marka aa fiirisid, ayada dhan 25 kilomitr ay ku fadhisaa. Almost waa Muqdisho iyo Afgooye dhexdooda, xataa waa ka yar tahay. Marka aa fiirisid, 25-kaas kilomitr keliya ayay ku fadhisaa. Dadka ku nool 6000 ilaa 8000 oo qof oo Iiraaniyiina ayaa lagu qiyaasaa in ay yihiin. Waana midda ka dhigaysa jasiiraddan mid lama taabtaana, sababtaa waxay ku jiiftaa garbaha Ruushka iyo sidoo kaleenta garbaha Chineska ayay ku jiiftaa. 80% Chineska shidaalka halkaasi ayuu ka qaataa. Sidoo kaleentana maraakiibta ustuuli dille ay yidhaahdaan oo ay leeyihiin nimankan la yidhaahdo Ruushka oo adduunyada ka gala ganacsata oo waxyaabaha kale intay isu dhoofisa halkaasi ayay ka baxaan ayaa la leeyahay. Jasiiradani meelo badan oo Iiraana ayaa la duqeeyey, ilaa hadda ayada ma la taabanin, ayadoo weliba meel cidla isaga taalla oo badda dhexbartankeeda, sida aad ku arki kartaan khariidadana Kharki la yidhaahdo Island, haddana weli lama taabanin. Maxay u dhowranayaan ayaad is leedahay Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu? Mase cid ka ilaalinaysa ayaa jirta? Ugu dambeyn, akhyaaray, qodob waxaa jira la yidhaahdo Asfahaan. Asfahaan magaaladan la yidhaahdo waxay ku taallaa waddankaasi Iiraan. Marka magaaladan la yidhahdo Asfahaan horta waa magaalo dhaqaalo, sidoo kaleentana waa magaalo shidaal iyo wax walba leh oo wax walba halkaasi ku haysata. Waxyaabaha kalente ee magaaladan ay leedahay waxaa weeyaan in ay ku yaalaan warshadda ugu weyn ee wax lagu bacrimiyo ee macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kalente waxay leedahay ayaa laleeyahay warshadaasi dhowr lakab oo hoose. Maalin dhaweyta warbixin ayay soo saareen Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waxay leeyihiin warshadda Asfahaan ee lagu bacrimiyo macdanta uraniumka waxaa ku hoos yaala warshad kalento oo dhulka hoostiisa ah, taasi oo ay taallo macdanta uraniumka ahayd ee la bacrimiyey ee 450-ka ilaa 500 ee kilogram ahayd ee diyaarsan 60%. Si ay u gaarto hal qumbuliyo duriyo ama gantaal nuclear ee u samayso, waxay u baahan tahay 90% in la gaarsiiyo, 30% keliya in lagu daro. Dhammaan weeraradii la qaaday oo dhan oo bishii Juun midii ku jirtay midii ahayd iyo hadda weerarada ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo barka isbarkan, waxyaabaha mukhaabaraadka ay muujiyaan waxaa ka mid ah in meeshaas warshadaasi wax dhibaato haba yaraatay aysan gaarin, islamarkaana ay suuragal tahay Iiraaniyiintu in ay mar walba tegi karaan haddii ay go'aansadaan in ay samaystaan nuclearana ay aada ugu fududahay, wax ka yar 2 isbuuc, 3 isbuuc, ugu badnaan 2 bilood ay ku samaysan karaan.
Iyadoo weliba hadda caqiidadoodii inay isbedesho ay suuragal tahay, sababtaa ninka fadwada soo saaray ee yiri lama samaysan karo hub nuclear ah, waa camal shaydaan, ma ogolin, ninka yiri waxa uu ahaa Ayatollah Cali Khamenei. Hadda asaga meesha waa ka baxay oo waa la dilay. Waxaa imaaday oo maanta la doortay waa berigii maanta, sidaa ka warqabtaan, wiil asaga uu dhalay oo la yiraahdo Mujtabi Khamenei. Wiilkaasi waa ka dhiiran yahay, waa ka adag yahay, waa ka gegan yahay, waa ka dhib badan yahay, waa ka dhalinyaro yahay odayga. Isagii odayga 30 sano ayaa u dhaxaysa. Odayga 86 sano ayuu ku dhintay, wiilkan haddana 56 jir waaye. Sanadkii 1969-ka ayuu dhashay. Waa nin dhinaca diinta kusoo bartay magaalada la yiraahdo Qum, oo xataa markii ay duqeynta ay dhacaysay waa ka maqnaa isaga magaalada, oo waxa uu ku maqnaa meesha la yiraahdo Qum. Duqeynta waxaa ku dhintay aabihiis, waxaa ku dhintay hooyadiis, waxaa ku dhintay xaaskiisa, waxaa ku dhintay wiil asaga uu dhalay. Bas micnaheeda waxay ka dhigan tahay marka xataa haddii uusan wax kale u soconin, waa nin argoos u socdo. Ninka aabihiis iyo hooyadiis iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa hal meel lagu wada dilay, inuusan biyo qabo kuu shubaynin waa dareemi kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay wiilka maadaama hadda uu imaado, waxaa suuragalay caqiidadii inuu bedelo oo u yiraahdo sina looga waabto, adduunyadana ay noo ixtiraamto, dhowrkii sanaba weerarka marna loo geysanayo iyo burburkana lagu hayo iyo handadaadana lagu hayana ay meesha oga baxdo. Bal ka warrama haddii aan samaysano wax la yiraahdo hub nuclear ah? Aaday suuragal u tahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump iyo Netanyahu waxyaabahay aadka uga fikiraan waxaa weeyaan Asfahaan laba mid in lagu sameeyo: in ayada dhan la qabsadaba oo magaaladan sidii la raba ha lagu qabtay, ama ciidamaha lagu qabta ama wixii la rabaa lagu qabtay, magaalada Asfahaan oo dhan in la qabto. Waxaa laleeyahay khatarteeda aad u badan tahay arrintaas, tallaabadaas inay qaadaanna waa adag tahay. Okay, haddii aan tallaabadaas qaadi karin, marka waxay leeyihiin xaruntan macdanta uraniumka lagu bacrimiyey ee Asfahaan ku taalla ayada ma qabsan karnaa, isla markaana dhowr saacadeed gudahood intaan gudaha u gallo oo waxa aan burburin karna aan burburino oo albaabadeeda aan furno, macdanta uraniumka ee ku jirta ma soo qaadan karnaa? Kabacdina Maraykanka iyo Israa'iil meesha aan rabna aan la aadnay ma la soo aadi karnaa, si khatarta ay leedahay macdantaas uraniumka aan meesha uga saarno? Waa arrin ay isweydiinayaan. Marka waxay daraasad ka sameynayaan meeqa ciidana loo baahan karaa haddii meesha ay noqoto meel adag oo la geli waayo oo lagu dul dagaalamo oo gantaalle iyo maxaa la yidhaha inaan ku dhufano ay noqoto. Bal ka warrama shucaaca ay samayn doonto iyo waxyaabahaasi dhibaatada ay geysan karta. Xataa askarteena meesha tagtay dhibaato ma u geysan kartaa? Askarta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta naftigeeda dhibaato ma u geysan kartaa haddii meeshaasi shucaac ay yeelato? Waxyaabahay aadka u daraaseynaayaanay ka mid tahay. Marka magaalada Asfahaan ahayd waxaa la leeyahay waxay ka dhex bixi la'dahay maskaxda Trump iyo Netanyahu, oo waxay leeyihiin waxaan dhan waxaan u digeedam lahayn hal shay ayay ahayd: macdantaasi 500, 450-ka ilaa 500 ee kilogram ee meesha taalla sidee loola soo bixi karaa, askarna loogu dejin karaa? Xalay waxyaabahan idinla wadaago waxaa kamid ah Larijani inuu dhaha askaran haynaa Maraykana. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin askartaasi inay hordhac u ahaayeen ama ay, maxaa la yidhahdaa, sahay u ahaayeen oo indho ay u ahaayeen askar ay suuragal tahay in Asfahaan ay ku daadan karaan. Hadalkaasna mar walba waa soo laalaabtay. Trump waxaa laleeyahay saraakiishiis markuu la fadhiisto waxa uu leeyahay sidee u qabsan karnaa Asfahaan? Daraasad ha laga soo sameeyo khatarta ku hareeraysan, inta askariya lagu qaban karo, inta naga hor iman karto, askarta Iiraaniyiinta ee meesha jooga, sida loo kala furfuri kara askartaasi, gurmad xaggay ka heli karaan, sida loo duqayn karo, waxyaabahaas oo dhan daraasad fiican kasoo sameeya. Dagaalka inuu naga dhamaado ma rabna, ayuu leeyahay, Asfahaan oo weli nool. Sababtaa waa hubaa oo Maraykanku waxay aad u xaqiijinayaan in Mujtabi ninka la yidhaahdo go-aanka ugu horeeya uu noqon doono mid waale ah oo uu qaadan doono oo ah hub nuclear samaysanaynaa, ciddii rabta waxaa naga qaado, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in adduunyada ay isla aadi doonto scenario-ga ugu xumaa oo meeshii ugu dambeysay ah, iyadoo hadda wax la isu reebanayo haba yaraata aysan jirin, oo goobihii shidaalka iyo goobihii caafimaadka iyo wax walba la iska beegsanayo, oo qolo walba qolada kalenta inay xanuujisay ay isku dayeyso. Laakiin sida muuqata Israa'iiliyiinta Maraykanka wax kale ayay maleegayaan, sababtaa way ogsoon yihiin dagaalkan inuu muddo dheer qaadanayo, way ogsoon yihiin nimankan inaysan gudaha ka burburi karin, way ogsoon yihiin maxaan ilaalada kacanka inaan aad loo kala furfuri karin. Marka waxay rabaan dagaalka markay soo gebagabeynayaan ujeedadii dagaalka loo galay oo ahayd in macdanta uraniumka meesha laga saaro, xataa gantaaladan balastikada waxaan dhib badan ayagoo ma arkaan, sababtoo ah waxaa uga daran Iiraan oo nuclear haysato oo aan la weerari karin, islamarkaana awooddeeda gobolka ay aada u xoog badan tahay. Marka cabsida ugu weyn ee meesha ka taagan waxaa weeyaan Asfahaan sidee loo qabsan karaa? Waa daraasadda ugu weyn Ilaa hadda Maraykanka iyo mar walba ay daraasad ka samaynayaan, waxaana suuragala ayay leeyihiin falanqeeyaasha caalamku inay nimanku wax karkarinayaan. Karkariskooda ilaa heerka uu gaarsiisan yahay waa sidee? Ma inay ku dhuftaan gantaal oo shucaca meeshuu raba ha gaaray? Ma inay ciidamo u diyaariyaan khatartaasna ay u bareeraan? Ma in ay ka ilaaliyaan in aysan cidna u gelin? Laakiin yaa gudaha ku jiro? Waa su-aal isweydiin mudane. Haddaa xasuusataan sanadkii 2025-tii markii uu socday dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday oo Juuntii dagaalka 12-ka maalmood loo yaqaano, xataa Raashiyaankaa soo hadleen, waxay yidhahdeen meeshaas lama duqeyn karo, sababtaa khubara annaga aan leenahaa ku jirta. Khubara ay Raashiya leedahay maxay ka qabanaysaa Isfahaan gudaheeda? Bal adigaba isweydii. Marka Isfahaan arrinteeda aad ay u adag tahay, maalmaha soo socdana waxay noqon doontaa canaanweynta ugu waaweyn ee shaashadaha saaran. Adaa aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Jasiiradda Khaarka la yaraa maxaa loo weerari waayey? Sidoo kale inta Isfahaan maxaa dhex yaalla? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.